Assalaamu calaykum asxaabta sharafta badan. Ciid mubaarak. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono saddex xagalka Bermuda iyo sirta ka dambeysa waayida maraakiibta iyo diyaaradaha aaggaasi dulmara. Haddaba intaynu bilaawno muuqaalka, fadlan nagu soo bir oo like saar muuqaalka. Mahadsanid. Saddex xagalka Bermuda, oo sidoo kale loo yaqaano saddex xagalka Shaydaanka, waa deegaan ku yaala galbeedka waqooyiga badweynta Atlantiga, halkaas oo la sheegay in maraakiibta iyo diyaaradaha ay si qarsoodi ah ugu lumeen iyadoo aan wax raad ah la helin. Xuduudaheeda si dabacsanaan ayaa loo qeexay inay tahay gobol u dhexeeya Florida, Jasiiradaha Bermuda ilaa iyo Puerto Rico. Waxay leedahay qaab saddexagal siman ah oo dhinac kasta lagu qiyaaso 1500 kiiloomitir iyo bed dhan 1 milyan oo kiiloomitir laba jibaaran. Magacan waxaa alifay 1950kii nin la odhan jiray Vincent Gaddis. Saddexagalka qarsoodiga ah ee Bermuda ayaa ahaa isha mala-awaalka tobanaan sano. Aragtiyo badan ayaa la soo jeediyey si loo sharxo kulmitaanka layaabka leh ee maraakiibta iyo diyaaradaha. Sharaxaadka laga bixiyey waxaa macquul ka ah aragtida sheegaysa in sababtu ay tahay cimilada xun darteed, halkay jiraan aragtiyo cajiib ah sida aliens-ka ama nooleyaal ka yimid meel dhulka ka baxsan inay afduubteen diyaaradaha iyo maraakiibta lagu waayey Bermuda. Halka aragti kale ay sheegayso in maraakiibta iyo diyaaradaha meesha lagu waayey ay ku safreen waqtiga oo meel kale aadeen. Waxaa jiray in ka badan 1000 dhacdo oo lasoo sheegay oo dad iyo maraakiib iyo diyaarado isugu jiraan oo lagu la'yahay gobolka tan iyo horaantii 1500. Laakiin waxay caan noqotay oo la ogaaday inay meel khatar ah tahay 1950kii. Weli lama helin caddayn toos ah oo sharxaysa sababta loo waayey maraakiibtaas. Tani waxay keentay in dadka qaar ay kusoo gebagabeeyaan in waayitaanku ay sabab u tahay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka baxsan caadada. Inkastoo ay jiraan dhammaan aragtiyaha, weli ma jirto jawaab sax ah oo ku saabsan waxa keenay kulmidda saddexagalka Bermuda. Shilalka ka dhaca meelaha kale ee badweynta Atlantiga, sida badda Sargasso, ayaa leh astaamo la mid ah kuwa Bermuda, waxaana loo aaneynayaa ifafaalaha dabiiciga ah sida mowjadaha xoogga badan, hirarka waaweyn, dabaylaha faraha badan iyo jabalada. Qaar baa aaminsan in juqraafiga gaarka ah ee gobolka uu mas'uul ka noqon karo, maadaama qulqulka gacanka uu marayo saddexagalka. Qulqulka badan ee xooggani waxay ku abuuri kartaa xaalado kacsanaan ah biyaha sare, taas oo adkeynaysa socodka aagga. Intaa waxaa dheer, saynisyahanada qaarkood waxay aaminsan yihiin in gaaska methane hydrates ee ku jira sagxadda hoose ee badda ay keeni karto in markabku si degdeg ah u quuso. Waxa kale oo suurtogal ah in khaladka bini'aadamka iyo go'aan qaadashada xun ay sabab u yihiin qaar badan oo Bermuda lagu waayay. Saddexagalka Bermuda ayaa ah meel qarsoodi ah oo marar badan lagu waayay maraakiib iyo diyaarado, iyadoo sheekooyin iyo aragtiyo badan ay ku hareeraysan yihiin aaggan. Aan diiradda saarno sheekooyin dhab ah oo ka dhaceen saddexagalka Bermuda. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 1945kii, shan diyaaradood oo ka mid ah kuwa ciidamada badda ee Maraykanka ee Avenger oo ka tirsanaa gruubka duulimaadka 19 ayaa u kacay howlgal tababar ah oo ku aadan saddexagalka Bermuda, iyaga oo rabay inay meesha bambooyin ay ku tuuraan. Waxaa la socday diyaaradda sarkaal tababare u ahaa oo la socday diyaaradda Martin Mariner. Howlgalku wuxuu ahaa mid aan dhicin ilaa diyaaradihii bambooyinka tuurayay ay gaadheen saddexagalka, maadaama aan la siin dignin. Dhammaan lixdii diyaaradood ayaa la waayay oo lama oga meesha ay aadeen. Muddo aan dheereen kadib, waxaa la bilaabay gurmad iyo baadigoob ballaaran. Kadib toddobaadyo baaritaan dhab ah, lama helin wax raad ah oo diyaaradihii loo diray iyo shaqaalihii la socdayba weligood dib looma helin. Waxaana la waayay toddoba diyaaro iyo dadkii saarnaa oo gaaraya 27 qof. Ilaa maanta, xaaladda diyaaradahaas iyo shaqaalahooda ayaa ah mid qarsoodi ah. Aragtiyo badan ayaa jira, laakiin lama helin caddayn la taaban karo oo lagu sharxi karo sababtii loo waayay diyaaradahaas iyo weliba dadkii saarnaa. Waa dhacdo kale oo layaab leh oo ka dhacday moolka mugdiga ah ee saddexagalka Bermuda. USS Cyclops wuxuu ahaa markab dhab ah oo lagu waayay saddexagalka Bermuda 1918kii. USS Cyclops wuxuu ahaa markab dagaal oo ay lahaayeen ciidamada badda ee Maraykanka xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka, wuxuuna caan ku yahay in lagu waayay saddexagalka Bermuda Oon caddayn laga helin meeshii uu ku dambeeyey, waxaana saarnaa 309 qof oo markabka lala waayey. Markabkii ay saarnayd Theodosia Burr Alston, oo ahayd gabadha mid ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii Maraykanka soo maray, ayaa lagu waayey saddexagalka Bermuda sanadka markuu ahaa 1813-kii. Theodosia waxay u soo baxday inay soo boqoto aabaheed, balse waxaa lagu waayey badweynta Atlantic. Mid ka mid ah aragtiyooyinka ugu caansan ayaa sheegaya in markabkaas ay soo weerareen burcadbadeed, isla markaana ay dileen qof walba oo markabka saarnaa, isagiina uu sidaa ku quusay. Marka laga soo tago aragtiyaha badan ee ku xiran sirta saddexagalka Bermuda, waxaa jira kuwo ku adkaysanaya in ay tahay oo keliya khuraafaad iyo sheeko la buunbuuniyey. Taageerayaasha aragtidan ayaa tilmaamaya in wararka sheegaya in maraakiibta iyo diyaaradaha lagu waayey saddexagalka aysan ka duwanayn diyaaradaha iyo maraakiibta lagu waayo meelaha kale ee adduunka. Taageerayaasha aaminsan in saddexagalka Bermuda ay tahay arrin qarsoon ayaa ku doodaya in tirada maqan ee la sheegay ay si xooggan u soo jeedinayso in wax aan caadi ahayn ay ka dhacaan aagga. Ugu dambeyntii, runta ka dambeysa waayida daahsoon ee saddexagalka Bermuda ayaa ah mid aan la xalin, waxaana meesha lagu waayay 50 markab iyo 20 diyaaradood. Isla markaana dadka qaar ayaa aaminsan inaysan u badnayn in sirta saddexagalka Bermuda la xalin doono waqti dhow. Dhanka kale, waxay ahaanaysaa aag xiise leh oo ku taala badweynta Atlantiga oo ay ka buuxaan waxyaalo qarsoon oo aan la xalin. Waxay u badan tahay in xaaladaha qaarkood ee waayitaanka maraakiibta iyo diyaaradaha lagu macnayn karo hagitaan taxadar la'aan ah ama qaladka aadanaha. Laakiin xaaladaha kale, waxaa jiri kara wax badan oo sheekada Bermuda ku saabsan, iyadoo tiknoolajiyadda cusub iyo hababka kala duwan ee cilmi baarista ay sii wadaan dadka, laga yaabo inay soo bixi karto fikrado cusub oo lagu ogaan doono saddexagalka Bermuda. Waxaa laga yaabaa in sirta saddexagalka Bermuda iyo waxa ku duugan ugu dambeyntii la xalin doono. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Xusuusnow inaad nagu soo biirto oo muuqaalkan aad like saartid. Mahadsanid.